Soomka waxaa la waajib yeelay sanadkii labaad ee taariikha hijriga ah, bishii Shacbaan ayaa la waajib yeelay, oo nebigu sala allahu calayhi wasalam markii magaalada Maka uu kasoo tegey oo uu kasoo haajiray oo magaalada Madiina uu yimid, hal sano markii uu joogay, sanadkii labaad bishii Shacbaanka ayaa la waajib yeelay, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ummadoo dhan inay soomaan lagu waajib yeelay. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam 9 Ramadaan ayuu nebigu soomay sala allahu calayhi wasalam. Soomku maraaxil kala duwan iyo heerar kala duwan ayuu soo maray. Heerkii ugu horreeyey wuxuu ahaa inta Ramadaanba aan la waajib yeelin, waxaa bil kasta laga soomi jiray 3 maalinaa laga soomi jiray, iyo maalinta Caashuura ayay dadka muslimiinta ah ay soomi jireen. Kadib waxaa la waajib yeelay Ramadaankii. Marka Ramadaanka markii la waajib yeelay oo soomkii bishii Ramadaan in la sooma la waajib yeelay, waxaa la ogolaa oo loo ogolaa qofka muslimka ah in isagoo awoodo inta uu iska afuro raashin inuu bixiyo, saasaa loo ogolaa. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waatan uu leeyahay: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin. Kuwa soomka awooda laakiin aan rabin inay soomaan, raashin ha iska bixiyaana Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa marxaladii labaad oo soomku waajib uu ahaa, laakiin qofkii awooda laakiin aan u baahnayn inuu soomo raashin uu bixin karay. Markaas marxaladii ugu dambeedeyna waxay ahayd: faman shahida minkum ashahra falyasum. Qofkii bisha xaadira oo awood u leh inuu soomo, in aan fidye iyo cunto iyo waxaa bixi inaan laga yeelaynine, inuu soomo lagu waajib yeelo. Marxala saddexdaas marxalo iyo saddexdaa heer ayuu soo maray. Waxaana tusinaya saddexdaa heer inuu soo maray xadiidkii Abu Daawuud sunankiisa uu ku warinayey oo Mucaad ibnu Jabal uu ka wariyey in soomku saddex heer uu soo maray uu ku tilmaamayey Mucaad ibnu Jabal radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Sidaa xataa waxaa tilmaamaya xadiidkii Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi, Umunaa Caaisha ay ka wariyeen. Umunaa Caaisha waxay tiri: markii kaana Caashuura yusaamu qabla Ramadaan, Caashuuro wuxuu ahaa in la soomo Ramadaan ka horaa Caashuuro la soomi jiray. Falamaa nazala Ramadaan kaana man shaaa afdar waman shaaa saam. Markii Ramadaan la waajib yeelay oo Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, markii ay soo degtay, waa marxaladii labaad oo hadda aan soo sheegaynay, qofkii rabana wuu soomayey, qofkii rabana wuu iska afurayey. Oo qofkii raba markaa wuu iska afurayey oo aan rabin inuu soomo wuu iska afurayey, cunto ayuu bixinayay.